Soo dhowaada saaxiibayaal, fariin muhiima oo ka socotay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la gaarsiiyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo maanta gaaray taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa gaaray degmada Alkowsar iyo deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi taliyaha ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo qaar ka mid a taliyayaasha ciidanka deegaanka Macawisleyda ee Alkowsar iyo sidoo kale Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa khudbad dhiiragelinaya dardaaran isugu jirta waxa uu jeediyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga hore ee degmada Alkowsar iyo deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo markaa ay kaga jiraan furimaha hore ee dagaalka ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa ballamo uu ka waday madaxda sare ee dalka waxa uu ka hor sheegayba dhiiranayaasha dhaxanta markaasi u taagan difaaca dalka, waxaana cid kasta oo keenta madax Shabaab la siinayaa $5,000 iyo sidoo kale agabka uu kasoo qaniimeyso oo loo qiimeynayo. Sow ciidamada ka hor sheegay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle fariintaasi u dhiibeen madax ugu sareysa dalka, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muhiimadda safarkan taliyaha uu ku tegay difaaca hore ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay kaga sugan yihiin Shabeellaha Dhexe ayaa dhiirigelinta iyo dardargelinta howlgallada dalka looga saaray Al-Shabaab oo maalmahan dagaal adag ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula jireen gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Sidoo kale taliyaha ayaa maalmin lasoo dhaafay wuxuu socdaallo kala duwan uu ku marayay deegaano kaloo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, isaguna u kuurgelayay xaaladda ciidamada, sidoo kalena gaarsiinayay fariin uu ka waday madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan madax ugu sarreysa dalka. Kadib booqashadii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasuu kula hadlay taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Madaxweynaha ayaana taliska wuxuu ku amray in sa ugu dhaqsiyaha badan mar kale duulaan loo qaado si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugeen Galmudug, Hirshabeelle. Inta wixii ka dambeeyana loo jeeysan doono lana sii dardargeli doono howlgallada oo markaas ka dhici doono Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Intaa wixii ka dambeeyey durba taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdille oo fulinaya ballanqaadka iyo sidoo kale awaamiirta madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu gaaray deegaano dhowr ay qayb ay ka yihiin Cadcadey, Cadaanlexe iyo maanta ugu dambeysay uu gaaray Alkowsar iyo Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale maalmaha soo aadan ayaa waxaa la filayaa inuu gaaro deegaano kale gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Mudug ilaa iyo bariga gobolka Galgaduud, oo markaas u gaarsiiyey fariinta ka socota madaxweynaha Soomaaliya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka. Waad ku mahadsan daawada la socod kala jaaqaadka warbixinalkaas soo geli. Mar kale ayaa kaa codsanaya inaa muuqaalka la agtirasana shargareyso loo eegtay saxaabta haddana cusub nagu soo biir si aad hesho warbixinada dhacyo kale kaan soo gelino. Mahadsanidin.